Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u furay suuq cusub oo casriya oo laga bineeyey halkii hore uu ahaan jiray hoteelka Hadhwanaaga. Suuqaasi waa mid casriya islamarkaana ballaadhan ayaa madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray, waxaana uu soo indhaindheeyey islamarkaana uu soo kormeeray suuqaasi ganacsiga iyo qaabka loo dhisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka siiyey islamarkaana uga warramay mas-uuliyiinta hirgelisay suuqaasi ganacsiga ee Hadhwanaaga, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku helinayay xadhigka jaristaasi suuqaasi ganacsiga xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka suuqaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid mid u soo indhaindheeyey islamarkaana u soo kormeeray, kaasoo ku hambaliyeeyey mas-uuliyiinta beneeye suuqaasi casriga ee ganacsiga oo bulshada Somaliland wax weyn ka tari doona. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.